Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan, waxaa socdaalkiisa ku welinaya wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle, xildhibaano iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyay magaalada Beledweyne mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Ugu horeyn, gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyay magaalada Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa halkan kusoo dhawey wafdi uu hogaaminayo. Wafdiga uu hogaaminayo kusoo dhawaada, waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waxaad kusoo dhawaataan waa gobolka Hiiraan, kusoo dhawaada.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa soo dhoweyn kadib uga warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Hiiraan iyo dhibaatooyinka ka jira madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa.
Waxaa Soomaaliya ka jira, haddaan concept ama feker yar idinka siiyo, waxaa Soomaaliya ka jira dhinaceeday ka qabtaa oo ama abaara ama maxaan ku idhahdayey, wixii uu Soomaaliya qabtay dhinaceeda ka qabtaa. Colaadana waa jiraan. Haddaan si yar usoo koobo, shalay dadka halkan fadhiya qayb ka mida maamulka iyo saraakiisha ciidamada oo ugu horeeya Jenaraal Towane iyo kuwa AMISOMba, waxaan tagnay meel ilaa 40 kilomitir ka baxsan magaaladan hadda aan joogno oo muddo dhowr sano ah colaadii ragaadisay oo dagaalla ka jireen ilaa 4 sano, 5 sano. Arrinkaasina wuxuu ku soo dhammaaday, mudane madaxweyne ku-xigeen, wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad, bilow fiican. Waxaan u geynay nabad iyo inaan gogol dhigayno. Dadkaas waxay ahaan dad go'doona oo aan magaalada Beledweyne tacaamul la lahayn oo waddo ay u maraan aysan jirin oo hay-ad samafalaysan u tegin oo yacni haddii bini aadan dhibaataysan jira dhibaataysan bay ahayd. Xaqiiqa taladii aan u geynana waa soo dhaweeyeen, waana nala qaateen, aaday noola soo dhaweeyeen.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka socdaalkooda maanta ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan, waxaana uu sheegay in maalmaha soo aadan ay joogi doonaan magaalada, kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka.
Ujeeddada safarkaynu wuxuu yahay inaan xaaladda guuda ka jirta gobolka Hiiraan aan ogaano. Xaqiiqdii abaaraha guud ahaan dalka Soomaaliya ka jiro Ilaahay ha naga reebaan leenahay. Ummaddaana Ilaahay madar khayr qaba Allaha u keeno, asigaa kala gaadhee. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waan idinla joogaynaa maalmaha soo socdo. Maamulkaan arki doonaa, bulshada qaybaheeda kala duwanaan arki doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, si aan fikirkooda aan u aruurino. Ujeeddadaynuna waxay tahay Hirshabeelle siday hore ugu soco laheeday, guud ahaan deegaamada Hirshabeelle sidii maamulka loo wada gaarsii lahaay. Xaqiiqdii maamulku wuxuu maaragtay faa'iide leeyahay waxaa ogaa karo qofta markay sida hadda maaragtay guddoomiye ururka dhallinyarada oo kaleentoodba markay tagaan goobaha kaleentood waxay ka faa'iideen maamuladii naga horreeyey ayay bulshadu dareemi doontaa. Hadday iyaguna ay soo gaaraan ay dareemi doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdee. Guud ahaan in la gaarsiiyo maamulka deegaanada Hirshabeelle naga go-an haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana lagu gaarsii doonaa, ma ahan xooga, waxaa lagu gaarsii doonaa wadatashi bulshada qaybaheeda kala duwanaa fikirkooda la aruuri doonaa. Ciddii tabasho qabtana waa laga shaafina haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wixii tabaru gaari weyse waa gooni, laakiin waxaa naga go-an ciddii tabasho qabto in lala fadhiisto.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa ku baaqay in la joojiyo xiisadaha colaadeed ee kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo u dhexeeyo beelo walaalaha wadadega deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dadka wax deeqa waxaa ka jiro nabadgelyo. Cid kasta wixii ay haysato, haddii ayna nabadgelyo haysan wax nolol haysata ma jirto, laakiin hadday nabadgelyo haysato xaqiiqdii wixii ay haysataa anfacayo. Waxaan leenahay guud ahaan deegaanka maaragtay Hirshabeelle ha lagu wada dadaalo nabadgelyada. Waxaa kaloo rabaa gobolka Shabeellada Dhexe qaybo ka mid a degmada Balcada shala dagaalla ka dhaceen. Dagaaladaas waxaan leenahay Iyadoo dadku abaar haysay in haddana colaad ugu darsoonto, wax baahiyo loo qabo ma jiraan. Dagaalada si deg deg ha lagu joojiyaan leenahay, si deg deg ha lagu joojiyo. Dadka waxa deeqa nabadgelyo, waxa deeqa maaragtay walaaltinimo iyo wadajir. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.